Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Horta gaalka dil gartiisana sii baa layidhi. Fahad Yaasiin waxa uu Xasan Sheekh ka sheegay hal xabo oo been wallaahi kuma jirto. 100% waxa uu sheegay Fahad Yaasiin ee Xasan ka sheegay waa run. Waa nin keligii taliya ah, maskax aan lahayn. Fiir, kelitalayaasha qaarkood xataa xoogow aqli baa Ilaahay siin jirayba, kana waa niil buu aqliga ka yahay Xasan. Saaxiibadii dad asxaabu aqli ahna uma dhowa Xasan. Saaxiibadiis oo ka daran uu og yahayne isagayba u arkaanba nin aqli lehba isagu u haystaanba. Markaas iyagiina wuxuu iskaga meeleeyey meelo dhaqaaluu iskaga meeleeyey ay gurubsadaan bes, dan kama ilaa wax kalento, afaarihiisana ma galaan. Xasan dowladdii waa la dhumay. Waa nin beritoole waxa uu qabanaya Xasan ma yaqaano. Markuu shaha cabo, kafeega cabo, wuxuu ku soo dhaco waagu u kaco Xasan, canjeerada uu cuno waagu saa u barye quraacdo, Xasan wuxuu kusoo dhaco sameeyaa bis. Dowlad iyo program iyo agenda iyo ma aragtay research iyo muxuu ahaa dad asxaabu aqli ah Xasan ma shaqo kuma laha. Markii qof la hadlana wuxuu ku dhihi PhD baan diyaariyey. Waa ninkii reebaadiye oo ugu horreeyey magaca PhD dhigta ka maqlay weeye. PhD baan diyaariyey buu ku dhihi. Mid buusan ogeyn caalamka uusan ka warqabin. Aqoonta waa professional, dhaqaalaa lagu barayaa, technician baa lagaa dhigahayaa, dhakhtar baa lagaa dhigahayaa, waa noloshaada, wax ma bedelo. Ninka aqoonta keeno waa ninka isagii iskii research u sameeyo ee ma aragtay cilmi baaris u sameeyo ama fiir qisa yaraa ninkaas ogeyn. Wax kasta oo technology, wax kasta oo adduunka lagu soo kordhiyo, ninaan wax baranin baa keenay. Maskaxda ninka Xasan wuxuusan aqoomin qaacidadan la yidhaahdo maskaxdaa dhasho aqoonta, aqoonta maskax ma dhasho. Dadku fiiri, Ilaahay Qur-aankiisa intee jeer ku sheegay war asxaabu xikma, asxaabu xikma, asxaabu xikma. Dad Ilaahay uu ku karaameeyey oo ku israaqay maskax aan caadi ahayn baa jiro. Tusaale yar baan kaaga soo qaada. Korontadan Xasan gurigiisa u shidan caawa, ninkii alifay oo keenay dugsi dhexa xataa kama bixin. Wilson baa la hebel Wilson baa la yidhahdaa, dugsi dhexa xataa kama bixin Xasanow, isagoo yar buu keenay alifay. Waa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey. Aqoontana waxaa dhalo dadka maskaxda leh baa dhalo. Aqoonta xaggay ka timid? Ninka maskaxda leh ayaa dhalo oo waa la keydiyey. Tusaale, nin ayaa dhirta Ilaahay ku ilhaamiyey oo dhirta baranaya, isagoo waxba baranin dhirta dadku daweyn. Intee qof oo dawe mataqaanaa Soomaaliya nin lafaha dadka samayn jiray oo Afgooye iyo caanaha geela dadku kabi jiray, magaciisa iga maqana, oo dibadda looga imaan jiray, dhakhaatiirta adduunka la yaabtay xataa kuwa la kabi waayey oo laga samraa loo keenaa, caana geel buu kabi jiray. ABC baad sheegaysaa, af Soomaali xataa ma qora yaqaan. Allah u naxariisto kulle hadduu dhinta, hadduu nool yahay Allah xifdido. Xasan marka waxaa ka maqan aqligaasa Ilaahay u keenay. Ninka aqliga noocaasa oo dhirta keydiyey oo dhirtaasi sheegay geedkan geedkaas halkan loo isticmaala, geedkan waa la keydiyey, libraria la geliyey, aqoonaa laga dhigay, dhakhtaraa laga soo saaray. Injineerkii yuu ahaa guriga ugu horreeya la dhiso Ciraaq baa laga dhiso, guri bini aadan uu sameeyo oo injineernimo lagu sameeyo. Aqoon ma jirin. Marka hadda la baarayo dhismooyinka ay sameeyeen dadkii 1000 sano ka hor sameeyey, waxyaalaha ay ka sameeyeen baa hadda ay keeni layihiin aqoon-yahanadii hadda jirto. Laakiin ninka maskaxda Ilaahay siiyey wax kastuu maarayn karaa, wax kastuu mu'alifi karaa, wax kastuu keeni karaa, wax kastuu xal u heli karaa. Laakiin kan aqoon-yahanka uma heli kara. Xasanow waxa uu bartay waa maado, maadadiisa iyo macalinimada adiga aad sheeganayso ayuu ku eg yahay. Soomaalidana dadka ay aqoonta kabto waa dadka maskaxda leh. Hadduu aqoon ku darsado raggaasaa heerka gaaro. Waxaan rabaa.
Soomaaliya jaamacad kama qalin jibinin Siyaad Barre, Allah u naxariisto, aqoon ma uusan lahayn. Waa ninkii sameeyey ee adduunka lagu hayo yidhi waxaan sameynayaa in dugsiga koowaad inta laga baxo ilaa jaamacadda free lagu dhigto, caafimaad free ah. Adduunkaa yaabay oo yidhi ma dhici karto. Khubaro loo soo diray economistiyaal ah, waxaas waxaad samayn kara maahay ku dhaheen, waxaad barteen may halkaa iga kaadi ku yiri. Markay sameeyeen kadibna way imaadeen, baqaar baa yidhi baan aqoon ka dhigno bal waxani. Markii uu hirgeliyey oo ay dhacday oo la arkay, qaar baa yidhi aqoon aan ka dhigno. Marka Xasan aqli meeshan kuma hayo. PhD online oo bug ah oo xataa uu dhammaynin weli oo uusan qaadanin oo weli graduationkeeda la siinin oo been iyo propaganda oo aad u fiirso aqoonta Soomaalida u fiirso. Maalin dhaxas dhalinyaro Soomaaliyeed Indonesia research baan sameynayay, Indonesia, muxuu ahaa, Malaysia. Maxaa barataan baan ku yiri? Human resource. Maxaa barataa? Arts. Maxaad barataa? Aniga waan yaabay. Qaar baa kuwii Suudaan, kuwii oo maxaa waqtigaa iyo reerkiina iyo lacagihiina uga khasaarinaysaan baan ku yiri halkaasaas. Warnagu mar baan rabnaa buu yiri inaan shahaadada un digri intaan qaadano in la yidhahdo waa aqoon-yahan oon Soomaaliya jaga ka raadsadaan rabaa buu yiri. Waa kulligood waa cudur ay qabaan, cudur waxaa ku dhacay xukun ah. Waxaa marka aan isweydiiyey, waxaan idhi war wixii Soomaaliya markay degto aad wax kaga helina, miningigii ma barataan, finance, marketing, oil ma baranaysaan, ma baranaysaan, muxuu ahaa, construction engineering ma baranaysaan, war dalkaan caafimaad u baahnaan doona dhakhaatiir ma noqonaysaan, war injineero. War waan yaabay. Ma rabnay waxaas waxaaba maba awoodi kuley, ma baran kara, sababta aniga bug baa meeshan ku imid, xataa high schoolka inaga taya aan lahayn aan ka nimid bay kuleeyihiin. Jaamacadaha markay tagaan la fiiriyo tayada, waxaa la dhihi waxaa ma qaadan kartaan, taas qaata, maadada qaata. Marka caawa haddaan Xasan qiyaaso wuxuu ka baxay, Ilaahay igaga sarreeya, aqoon kama warhayo, laakiin caawa haddaan qiyaaso social service laga yaabaa inuu qaato, PhD ku qaatay. Waa dhaqanka Soomaalida, waa isa aqoon-yahana PhD aan wataa bisu ka rabaa. Haddana waxaa waaye wuxuu uu sheegayaa Fahad Yaasin waa runtii. War nimankii nabadii nolol soo baxa, mucaaradoo dhan soo baxa, dalka hala badbaadiyo, dhammaantanada dalkan oo naga dhexeeyaa. Waxaa waaye markaad shalay idinka xukunka haysateen, waxaan idinku haysana waxaa waaye waddadii khaladkeedu aadeen, isagana maantana waddadii khaladka ahaa waa in loo tashtaa oo aan laga yeelin Xasan waddo khalad ah oo dhunsan oo mugdi ah oo meel u socoto. Dalkan inuu kala gooyuu rabaa, inuu ma aragtay ultima. Ana Xasan waa sheegay, qabiil buu kaga tegi doonaa uqdadaysan. Nimankii Hawiye oo qabiil la baray buu sii uqdadayn doonaa, sii fogeyn doonaa. Qabiil wax la yidhahduna kaga tegi doonaa Soomaaliya iyadoo isnacab oo kala tagtay, oo xitaa intii yareeda uu Farmaajo ka tegey lugtu mariyo sii qasay lusii kala yaacay ayaan arki doonaa wuxuu u socdo. Wuxuuna rabaa inuu maanta baarlamaankii Soomaaliyeedna qudhigiisii uu kala qayqaybiyo oo kala gubay oo wax sharci darra oo aan soconaynin iyo sidii uu kusoo bixi lahaabuu hadda 4 sano wuxuuna ku dhihi kadaa'ibnimadiisa 70 jiraan ahay, dib dambe uma soo laabanayo. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa siduu mar kale haddana uu rajo u yeelanayo, uu ugu hirgeli hal xisbi oo dadkoo dhan intay qaataan, Madaxweyne Xasan la yiraahdo oo madaxweyne ku-xigeenna samaysto. Nin ku fikirayo wey. Mana hayo tayadeedii, aqligeedii iyo saameynteedii iyo masiiba waxba. Hadduu si aqli uu lahaan lahaa maanta uu jiri lahaa, war 2 sana uu hadhay hadduu samayn lahaa Xasan, war Soomaali oo midnimo ah, dadkii oo ID uu siiyey, doorashadii oo turka looda maray, wax lagu dhan yahay, isagii maamuladii gamcaha is haysto uu samayn lahaa 4 sano, yaa kaga fiicnaan lahaa? Yaa kaga rajo fiicnaan lahaa? Waa caqli la-aanta, caqli male. Marka war soo baxa, nolol iyo nabad ay soo baxa, soo baxa. Nimankii la dhihi jiray cid kastow ha laga badbaadiya Xasan anaa daadiyey waaye, cidaan aniga iga ahayn. Dadkoo dhanna wuxuu haystaa ahmaqnimo. Kolba hadda isagii mar labaad lasoo doortay, dadkaba wuxuu haystaaba waxaan waxba jirin oo isaga mooyaane qof kaleentoo dalka wax ka qaban karaba inaysan jirin buu haystaa. Waa qofka aqliga yar markuu heerkaa gaaro weeye. Laakiin waxaan kusoo gebagabeynaynaa, dhammaan tinada ha loo istaago baarlamaanka meel walba waa in kudlooyin la sameeyaa, mucaarad la sameeyaa. Xasan waa in la xakameeyo, lagu soo celiyaa midnimo Soomaaliyeed, dowlad dhisan oo Soomaalinimo ah iyo danta guud oo laga wada shaqeeyo. Ma garata?